Kelmaddiisaan siinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, martida sharafta leh inooga timiday Trafigura, dhaqanka, dhallinyarada, maareeyayaasha, isuduwayaasha iyo martida kale ee halkan fadhida, aad iyo aad baan idiin salaamay. Marka horaysa, salaan ka bacdi, maanta arrintan aanu joogno aad iyo aad bay anigay farxad gelinaysaa, waayo waxa weeyaan shirkad weyn oo intaa leeg oo caalamka meelo badan ku leh arrimahan oo kale ama ganacsi kala duwan soo dhiirashada ay ku soo dhiiradeen inay Somaliland maalgashadaan, aad iyo aad baan horta iyaga u mahadnaqaya. Waxaa jirtay DP World markii ay timiday muranka dadkeenna ugu badnaa, laakiinse waxaan anigu aaminsanahay DP World inay furi ahayd. Shirkadda Trafigura haddaba DP lo way ka sii weyn tahay. Intay shaku maaha Trafigura timaadee, waxaan rajaynaynaa Trafigura in lagu daydo oo foreign investment kale oo fara badani au Somaliland u yimaado. Laakiinse waxa weeyaan dadka Somaliland inay aaminaan horumar in loo baahan yahay. Haddii la aamini waayo wax isku haysanno, cidna inoo iman mayso. Waxaan maqlaya maalin dhaweyd qaar la hay'adoo naga guura, waa nasiib daro. Waxa weeyaan waddankeenna waa waddan yar, waa waddan shaqala'aantu aad ugu badan tahay. Waxaan u baahanay inaan dadka soo jiidanno, waa muhiim weeyaan. Waxaa kaloo jirta ummaduhu horumarka ay sameeyaan inba inbay ku sii dartaa. Wax faa'iidada ama Trafigura ka imanaysa ama kuwa kale ka dambeeya ka imanaysa ubadkeennaan ugu talagalnay. Waa inaan ubadkeenna u diyaarinno, moog tahay, barwaaqo. Si aan barwaaqo ugu diyaarinana waa inaan ummadiisa aaminsan noqonno. Haddii wax kastaba aan ka keenno su'aal, arrintaas Trafigura waxay nagu qaadatay March 2019-kii ilaa maanta oo dhagax la dhigayo. Taasina waxa weeyaan DP Worldba frictionskeedii baa lagu batay, laakiinse alxamdulilah, at the end of the day maanta waxa weeyaan waa guul. Waxa weeyaan economic impact ay ku yeelanayso, moogtahay, Trafigura waddankeenna waxa weeye soo jiidasho kambaniyaal badan oo kale. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Thank you very much, Trafigura. You did a lot and we have a lot of stress together to make this story a success.